Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan laantooda Ankara, ayaa shir jaraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay ku xaqiijiyey in 11 ganacsato ah oo toddobaadkii tagay ay xabsiga u taxaabeen laamaha ammaanka ee caasimadda Ankara ay xorriyadoodii dib u heleen kadib 6 cisho oo ay xidhnaayeen. Mudane Daahir Axmed Dhoore ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatadaasi lagu amray in muddo 30 cisho ah ay dalka kaga baxaan. Ganacsatadan Soomaaliyeed oo isugu jirtay kuwa lahaa ganacsiya waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa waxaa saameeyey amare kasoo baxay laamaha ammaanka ee dalka Turkiga, taa oo la xiriirta hubinta iyo xaqiijinta sharciyada ganacsatada ajaaniibta ah ee ka ganacsada gobolada kala duwan ee dalka Turkiga.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan halkan horta fursad iyo inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, khaasatan wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Ama bacdu, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan qaraabadii iyo eheladii dadkii ay ka xirnaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed ee la murugeysneed oo dhan inaan la wadaago bishaaro ah in dhalinyaradii iyo gabdhihii xirnaa in la soo daayey hadda muddo laga joogo adiga nusu saac ilaa iyo 45 daqiiqo gudahood aan isla hadalay, weliba aan ta'kiidiyey, aan mid mid ula hadlay, inay ii sheegeen hadda inay banaanka joogaan. Alxamdulillah, arrintan ay guul ku dhammaatay. Arrinkaa baana soo gaaray. Marka taa baan rabaa in horta kow marka ugu horeysa aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa dhalinyarada iyo dhibta gaadhay. De wixii kaloo faahfaahin kolley way noo dambeyn doontaa, laakiin horta waxaan ugu bishaaraynaya inay dhalinyaradii waqti xaadirkan idinla hadlayo in ay joogaan banaanka, xorriyadoodina dib u haystaan. Arrinkaa horta waa muhiim oo weliba waxaan jeclaan lahaa in aan markaan ayaga wada fadhiisano inaan ka hadalno oo aan waraysi fiican ka bixino, laakiin ilaa hadda inta aanu hayno oo aan afkooda ka xiganay in la yiri xorriyaddooda dib loo soo siiyey, laakiin muddo 30 cisho gudahood ah in ay waddanka kaga baxaan, in warqad sida nooca ay jirto ayaa la ii sheegay oo mid ayaga kamid ah wiilashii xirnaa mid kamid ah uu ii sheegay. Markaan sii weydiiyeyna xoogaa meesha qof lasoo dayay waad garan kartaa oo xoogaa farxaddii waxbaa ka muuqday. "Waan kuu imaanayna," bay igu yirahdeen, "waan kuu imaanaya, taa xafiiskan kugu imaanaya," buu igu yiri, "iyo meeshaad joogto." Taa marka ilaa hadda waxaanu hayno waa inta in 30 maalmood gudahood kaga bax la yiri wadanka, xorriyaddoodan dib loo soo siiyey la yiri, hadda waad fasaxantihiin.
Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga xafiiskooda Ankara ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu baajinayo in ganacsatadaasi Soomaaliyeed dalka laga musaafuriyo. Waxa uuna ka mahad celiyey kaalinta safaaradda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ee Turkiga ay ku lahayd sii deynta ganacsatadaasi Soomaaliyeed.
Wiilashan qadiyadoodii, gabdhaha qadiyadooda kama aamusi doono insha Allah. Intaan dadaali karna waan dadaali karnaa. Wixii sharci ah ee aanan awood u lahayn ee aanan ka gudbi karin, de sharcigu waa sharci, kama gudbi karno, laakiin inta dadaalku dadaalkeena gaari kara annaga ka rugka ahaan, looyaradeenna, safaarad ahaan iyo dhammaan diblomaasinimadeeda, jaaliyad ahaan looyaradooda, yani culamaa udiin, wax kasta oo aan mari karno waan maraynaa. Laakiin insha Allah bal horta ayaga aan aragno oo aan la fariisano, aan dhahno alxamdulillah casalaama, maanta farxad bay noo tahay. Waxaan leenahay maadaama ay guryahoodii kusoo laabteen, caruurtoodii u tegayaan, taas baa wax kasta nagala weyn. Waxa dambe waa wax aan xal ka gaari karno insha Allah haddii aan jidkeeda marno insha Allah.
Laamaha ammaanka ee dalka Turkiga oo kaashanaya laanta socdaalka ee dalka ayaa labadii toddobaad ee tagtay waday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ganacsatada iyo shucuubta ajaaniibta ah ee ku nool gobolada kala duwan ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Ankara. Cabdiliil Cusmaan Samo, warbaahinta Star, Ankara.